كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 183aad iyo qeybtii afaraad iyo casharkii qeybtii su-aalaha iyo jawaabaha ayaynu ku jirnay. Muddooyinkuu dambeeyey qeybtaas su-aalaha ayaynu wadnay, ilaa 15 cashar baynu marinaynaa. Waxaynu insha Allahu tacaala marka aynu maanta bilaabi doonaa oo su-aalo badan oo ku saabsan oo ka yimaada dhinaca nafaqada ubadka iyo maaragtay dhibaatooyinka lagala kulmo iyo dhibaatooyinka sida loo xaliyo ayaynu eegi doonaa casharkan iyo kuwo badan oo ka dambeeya insha Allah. Marka qeybta nafaqada ubadka su-aalo muhima ku jiri doona, laakiin lix qaybood ayaynu u qeybin doonaa qeybta nafaqada ubadka. Qeybta koowaad, fasalka koowaad, wuxuu ka warrami doonaa oo aynu su-aale iska weydiin doonaa bal dhinaca naasnuujinta ubadka iyo faa'iidada maaragtay dee caanaha dabiiciga ah in ubadka la siiyo, faa'iidada ku jirta iyo waxyaabahaasaynu ka warrami doonaa, iyo xiliyada la siinayo iyo xiliyada loo bilaabayo iyo qaabka loo siinayo, waxyaabahaas oo dhan ayaynu eegi doonaa. Fasalka labaad waxaan ka warrami doonaa caanaha sanaaciga ah ama caanahan kale iyaguna marka aan kuwa naaska hooyada aan ahayn, iyagana bal hadda waxyaabaha caanahan kale kaga duwan yihiin, waxyaabaha ubadka u keeni karaan, waxyaabahaasoo faahfaahsan baynu waa maxay iyagana waxay ka warrami doonaa. Qeybta saddexaad waxaynu ka warrami doonaa, fasalka saddexaad aynu su-aale iska weydiin doonaa cuntooyinka ubadka yar la siinayo iyo waxyaabaha ay ka kooban yihiin oo dhan, maadaama aynu hore uga soo warranay hooyada nafaqada looga baahan yahay intay uurka sido, markay dhasho, intaasoo dhan. Halkan waxaynu eegi doonaa ilmaha yar markuu dhasho cuntooyinka waxyaabaha uu ka koobnaan doono, cuntooyinkaasoo markaa qeybta carbohydrate-ka ay kama aynu eegi doono, qeybta borotiinada aynu eegi doono, qeybta fatska ama duhuunka aynu eegi doono, qeybta vitaminiska iyo mineralska aynu eegi doono, qeybta calciumka aynu eegi doono, qeybta zinkiga aynu eegi doono, qeybta markaa vitamin D da aynu eegi doono, vitamin A da aynu eegi doono, vitamin B da aynu eegi doono. Waxyaabahaasoo dhan markaa waxyaabaha marka la yiraahdo khadaaya, macnaha cuntada u cuni lahaa, marka waxyaabahaas oo siday u koobnaan lahayd ayaynu insha Allahu tacala iyagana dul istoogi doonaa. Fasalka ku xiga waxa weeye isna qaacidooyin waxaa jira caam ah oo marka iyagana laga warramo marka nafaqada lagu jiro. Qaacidadaas waxa weeye markaa tusaale ahaan ilmaha xilliga cuntada markaa maxay lagu bilaabayo oo ma xilliga dhammaystiran cuntada lagu bilaabayo waa xilligee, macnaha khudaarta iyo waxana aynu idhaahno marka vegetables-ka sida waa maxay u isticmaalayaan, iyo fawaakihda ama fruitiska iyo midhaha, waxyaabaha sidee maxay ubadka loo siinayo, iyo waxyaabaha marka cuntada lagu bilaabayo, shay cuntada lagu bilaabayo marka macnaha marka ugu horeysa, iyo qaabka markaa bal hadda markay qaadooyinka iyo malgacadda iyo isagu markaa inuu iskii wixii u qaban karo, isaga u cuni karo, iyo waxyaaba aada u fara badan ayaa qaybtana waa maxay soo hoosgelaya qaacidooyinka. Fasalka shanaad wuxuu noqon doonaa barnaamiju taqdiyati shahriya. Mar kasta waxaynu eegnaa oo barbaarinta marka la sameynayo muhiim ah, dee ubadkii mar kasta age bay marayaan. Oo hadda casharadii ka horreeyey waxaynu soo dhigay, aan kasoo waranay 4 sanaynu soo sheegnay, ilaa ilmuhu markuu dhasho ilaa intuu 4 jir kasoo gaadhayo, bil kasta iyo sanad kasta iyo 6dii bilood ee kastaba macnaha actionskay sameynayeen iyo ficilada ay sameynayeen baynu aada uga soo waranay. Oo markay hadda ilmaha sanadka koobaad ku jira iyo ka sanadka labaad ku jira iyo ka sanadka saddexaad ku jira isku si markaa waxay noloshoodu maaha iyo koriinkooda isku si uma socdo. Kanna markay nafaqada iyo cuntosiinta iyo waxyaabaha ay noqotona waxaynu eegi doonaa bal hadda ilaa bisha ugu horeysa ilaa 3da sannadood ee u horeeya, bal hadda dee ilmo kasta age-ku maraya waxyaabaha ku habboon markaa, oo dee wax kasta inaan qofkii la iska qaadanin, wax kasta aan la iska siinayn, bal haddinaha inta Ilaahay nooga fududeeya aynu eegi doonaa insha Allah. Ilaa intuu kasoo gaaraya baa la yidhaahdaa taqdiyatu fi sini madrasa, 3 sano bay ka badin doonaa.
Ilaa intuu ka gaadhayo 6da sano, macnaha intuu iskuulka ka gaadhayo marka ilaa intuu waa 6 sano meelaha. Marka sida halkaa hore usoo sheegnay, markuu dhashay ilaa intuu ka gaadhayo 4 sano, kana waxaynu eegi doonaa ilaa intuu 6 jir ka gaadhayo. Marka cuntada ku habboon marka bisha koowaad, bisha labaad, salaan sanadka koowaad, salaan sanadka labaad, salaan sanadka saddexaad, saas oo kale. Marka waxyaaba aada u muhiima. Fasalka u dambeeya wuxuu noqon doonaa isaguna mashaakil waa amraada taqdiya, mushkiladaha lagala kulmo cuntooyinka ubadka marka la siinayo ama marka cabitaanada la siinayo, marka waxyaabaha marka la siinayo, marka ubadka cunto nafaqa la siinayo, dhibaatooyinka lagala kulmo iyo xanuunada markaa waa maxay iyaguna tusaalahaan ubadka yara maxay ku yimaada marka, ama xanuunada markaa waa maxay ku dhaca ayaynu eegi doonaa, iyo dhibaatooyinka markaa xalkooda. Marka waxyaaba aad u badan baa ku jira, tusaalahaan allergic oo kale, ubadkiina xasaasiyad ku yeeshaan oo kale. Tusaale ahaan waa maxay in ubadkii ay cuntadii macnaha ka jeestaan oo kale, oo tusaalahaan aanay nafsadba aanu haynin oo kale. Iyo sidoo kale waa maxay suu taqdiya, oo iyaduna caan inta badan aada iyadu muhiim ah oo la yaqaano, oo cunto xumada waxaan dhahno ilmihii cunto xumaa ku dhacday, waabadgelisa, haba cuni maayo, maxaan iska saas oo kale. Ama waxa la yidhahdaa naqsu taqdiya, ama ina cunto yari ku dhacdaba, oo iyadii qofkii cunto badan ba ilmihi mama cunayoba, taa iyaduna wax jirta. Iyo marka waa maxay iyaduna waxa markaa cunto yaridaas iyo waxyaabahaas oo dhan markaa ayaa iyaguna markaa waa kuwa aada usii badan iyo cudurro badan oo iman doona, waa maxay aynu arki doonaa. Iyo kuwa waa maxay hadda xalku mid kasta xalkeena waa maxay hoos dhigi doonaa, aynu raacin doonaa meelaha pointiska muhiimka ah. Marka intaasi waa maxay ilaa lixdaa fasal ayaynu insha Allahu tacaala waa maxay mid kasta su-aalo aynu qeyb kasta ama cashar kasta ama video kasta oo kooban aynu waa maxay ka diyaarin doonaa insha Allahu tacaala. Intaa hordhacaya cashar ku saabsan bay maanta ugu talagalnay. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.